Xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa maanta ku wareejiyey maamulka dugsiga sare ee Aman Secondary School lacag ay ugu talagaleen in lagu dhammaystiro islamarkaana lagu dhiso dhismaha dayrka dugsiga sare ee degmada Garadag, kaasi oo hore u waxyeeleeyeen roobab dabayla wata, islamarkaana xisbigu u ballan qaaday inuu dhammaystirayo. Haddaba xildhibaan Aadan Xaaji Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka islamarkaana kasoo baxay xisbiga talada dalka haya ayaa ka warbixiyey lacagtana ay usoo wakiisheen xisbiga Kulmiye, islamarkaana u mahad celiyey madaxda sare ee xisbiga talada dalka haysa Kulmiye oo ugu horreeyey gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya aana musharaxa xisbiga mudane Muuse Biixi Cabdi. Hadaladiisna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu joognaa dugsigii sare secondary school Garadag. Waxaanu halkan xafladan ugu qabanay wiiggii hore ayay ahayd maalintii aanu ballan qaadnay, haddaanu anigoo ku hadlaya afkayga, afka xisbiga iyo afka xukuumaddaba, inaanu dhisayno deyrka iskuulkan dugsigan sare ee Garadag. Ballanqaadkaygii ayaanu fulinaynaa. Dhismihii waa kaa bilaabmay, waanu oofinay insha Allahu. Lacagtiina waxaanu ku wareejinaynaa maamulaha dugsiga sare ee degmada Garadag, Muuse Siciid Ayaale. Waxaanuna u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye uu garhwadeenka ka yahay. Nin baa heesay, geel ku heesay, oo wuxuu yidhi: "Haddaan lay subin hoosta lama galo, horay lama yadhi." Wixii aanu annagu ku ballan qaadnay waa anagaa fulinay.
Sidoo kale iyaguna hadalka waxaa iska daba qaatay maamulaha dugsiga sare ee degmada Garadag Muuse Siciid Ayaanle iyo Siciid Aadan Siciid oo ka mid ah dhalinyarada degmada Garadag islamarkaana ka tirsan xisbiga talada dalka haya Kulmiye, dhammaantoodba ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda ay lacagtan u leedahay dugsiga sare ee degmada Garadag, islamarkaana baahi weyn ay u qabeen dhismaha dayrkan. Hadaladooduna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xisbiga Kulmiye hadduu yahay madaxdiisa sare, hadduu yahay golihiisa dhexe iyo hadduu yahay dhallinyaradiisa, salaam baan hawada u marinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan toddobaadkii hore, sida xildhibaanku sheegay, waxay ka dhawaajiyeen in dayrkan oo dayac badani ka muuqdo ay dhammaystirayaan, oo waxa weeye ay iyagu muruqooda iyo maalkooda ku dhammaystirayaan. Sidaa uu xildhibaanku sheegay, wixii ay noo ballan qaadeen way keeneen, hawshina way socotaa, meel fiican bay maraysaa. Waxaanu aad iyo aad iyo si mug iyo xool dheer uga mahad celinaynaa waxyaabaha tabarucaadka fiican ee xisbigu noo geystay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnay.
Waxaanu joognaa dugsiga sare ee degmada Garadag ama secondary school. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii la dhagax dhigay, uu xildhibaanaada Xaaji Axmed dhagax dhigay, isagoo uga wakiila xukuumadda talada haysa iyo xusbiga Kulmiye. Inankiioo tegaydhe, boqorkiioo tubandheh, tala naagood dheh. Xirsiow, talada adigu waxaad xusbigii ku soo kordhisay, taa waxay kuu caddaynaysaa inaad siyaasadaad leedahay dalka ku maamulayno Xirsi ku ahayne mid qof leey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sumcaddiisa aad Xirsi ku hayo, dadkuna kugu taageeri jiray. Waxaanu annagu halkan ka ballan qaadaynaa inaanu yar iyo weyn, aqoon-yahan, dhallinyaro, aanu xusbiga Kulmiye taageerada la garab taagannahay, horena aanu la garab taagan.
Xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa hore u ballan qaaday inuu dhammaystiri doono dhismaha dayrkan ay hore u waxyeeleeyeen roobab dabayla wata, islamarkaana baahi weyn ay u qabeen dugsiga sare iyo ardayduba. Waa mada sare muqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.